Anigoo og musharaxaaga, anigoo og beentiis tirada badan, anigoo og inuusan ahayn mid u qalmay inuu dalkan hogaamiyo, anigoo og dunuubta dhaqaale ee uu dalkan ka galay. Barack Obama ayaan koobiyeynayaa, koobiyan ku jiraya, waa la koobiyeynayaa. Anigoo og inuu ku tagrifaray awooddii iyo ammaanadii loo dhiibay, anigoo og reerkan ka dhalnay inuu taariikh madow u qoray oo uu diiwaanka u geliyey, anigoo ka markhaatiya oo og inuu qiyaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo og inuu 3 sano iyo bar khiyaano iyo hagardaamo ku hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu dhex dhigay ceeb taariikhiya, anigoo og wixii aan 30 sannadood dhiig u daadinay, halgan aan soo galnay, xoola aan tacabnay, magacaan ilaalinay inuu dabka ku saartay 3 sano iyo bar, anigoo og inuu jecel yahay inuu koobiyeeyo madaxda adduunka say u dhaqmaan, anigoo og inuu mar sawir soo galay oo uu video iska duubay soo loo ilaalinayo sidii Kim Jong Un, anigoo og inuu jecel yahay inuu u qudbeeyo sida Barack Obama, anigoo og inuu jecel yahay inuu koobiyeeyo ra-iisul wasaaraha Canada oo uu jaranjaro ka soo degay habeen siduu uu soo dego oo kale, anigoo og inuu jecel yahay inuu munakey make-upka la marsado oo uu sumad sida dumarka oo kale isu hagaajiyo, anigoo og inuu jecel yahay libiska iyo sawirada laga qaado, anigoo og inuu yahay nin mutakabir ah oo awood uusan lahayn isbiday, anigoo og wuxuuse helayn inuu damaaciyey, anigoo og inuu hanjabay, anigoo og in si sharci darraa xilka 7 daqiiqa looga eriyey, anigoo og inuu sadhex soo calaacalay, anigoo og inuu codsaday inuu xilka ra-iisul wasaarenimada ku wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble, anigoo og in la quursaday oo aan lala hadlin, isagana uu rabo sawir uu la galo ra-iisul wasaaraha, anigoo og inuu weli calaacalkii wado, anigoo og inuu naftiisa been ku maaweelinayo, anigoo ka calool xun wixii ku dhacay naftaasi qiyaaliga ku nool, anigoo og inuu weli dadka been u sheegayo oo uu been ku maaweelinayo. Waxaan si qalbi furan u leeyahay, kani madaxweyne noqon mayo. Xil uu ka qabta Soomaaliyana way ka dhammaatay. Yuuse culaabkugu dilin ee iska dhig. Ninkan ka hadlayana waa wada taqaanaan, waa filimada actionka ninka koobiyeeya, waa Xasan Cali Khayre oo shalay ku hengoobay oo ceeba ka raacday codsigiisii ahaa in uu xilka ra-iisul wasaarnimada ku wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble. Taasi sharci ma ahayn, laakiin xeeldheerayaashu waxa ay leeyihiin isagaa jideeyey Xasan Cali Khayre sharci darrada, isagaa wax walba oo sharci ahaa u mara waddo sharci darro ah, isagaa dadka ku dhaqi jiray si sharci darro ah, isagaa xeeraaliyihii qaranka sharci darro ku riday, isagaa Jawaari sharci darro ku riday, isagaa mataqaanaa Baydhabo madaxweyne sharci darraa geeyey, isagaa Hirshabeelle madaxweynihii sharcigaa xilka qaado sharci darro mid ah geeyey, isagaa Galmudug madaxweynaheedii sharciga ahay Garbaduubo mid sharci darraa geeyey oo yidhi weliba lama tartami karo, isagaa shifo sharci darraa u xiray waddooyinka, isagaa askari maskiina u handaday si sharci darra ah.
Kadib istaag. Aniga ma hadlayo. Yaa ka tirsan tahay? Orod bax, u tag booliska ka tirsan tahay. Soo bax, soo bax, adiga bax. Hadduusan garan karin marka ra'iisul wasaaruhu hadlaayo inuu dhegaysto, looma baahna inuu amniga magaalada sugo. Soo sidaas ma?
Waryaa, ka istaag, toos, waryaa, laguma baahna. Laakiin ugu dambayn maxaa dhacay? Isagii baa sifo sharci darra ah sidii uu u galay Yuusuf Garaad, Juxa Juxa, iyo siduu u galay Yuusuf Garaad oo safar ku maqnaa, isagii baa loo galay oo 7 daqiiqa xilkii looga qaaday. Jilib dhawaama dooliya. Isagaana xilwareejintii uu lahaa inta laga faanay sifo sharci darra ah layidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilkiiga wareejinayo. Yah, bahdilaadii adduunkaa ku dhacday. Wuu caroonayaa, wuu gubtay. Dadka waxaan leeyahay, kani madaxweyne noqon mayo, ra-iisul wasaare noqon mayo.
Waa fashilmay, dadkiisina waa fashilay. Yuuse culaab idinku dilna maandhowyaalow, iska dhiga. Waa Xasan Cali Khayre ninkan ka hadlayay, bannaanka naga dhiga. Kani waa hallaabay. Kani sixirkuu aaminsanaa waa shaqayn waaye, faankuu aaminsanaa waa shaqayn waaye, cagshinida la soo xadaayey xitaa ciyaalkaa ka sheekaynaya. Ha, xitaa carruurtii ayaa ka sheekaynaysa. Waxay leeyihiin ninkii filimka Hindigaa jeclaa, gabar aan weligeed siyaasad ka hadlin, gabar aanba weligeed oo Muna Muxudiin weligeedba siyaasad aan soo hadal qaadin ayaa boosti soo qorta shalay. Boostiga haddaan idin akhriyo waad qoslaysaan. Bal aan fiiriyo Muna Muxudiin aawo. Muna Muxudiin waxay leedahay: "Master 7 minute, master 7 daqiiqow, saqiirkii siyaasadda ku hungoobayow, bahdil intaasa ku ahaato." Gabadhaasa soo qoraysa. Midda xigta waxay tidhi: "Isjooxaariskii khudbadihii Obama koobiyeynteedii iyo actionkii Hindiga ee aad koobiye jirtay siyaasadda Soomaaliya loogama baahna ee master 7 minute bay ku tiri gabadhii. Waa lagu maadsanayaa, wuu ceeboobay. Ka waran nin codsaday inuu xilka wareejiyo ee aan la dhegaysan? Wuxuu samayn jiraa lagu sameeyey. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay, haddaynu wax garanno, waxaan arkaynaa casharo waaweyn oo inoogu filan inaan ku cibri qaadanno. Waxaa ka mid ah ninkaa tolkiisa dhammaynayey ee dadka baadiyeynayey ee dhibaatada ugeedgeysanayey ee askarta yeela ee masaakiinta ku tumanaya xaquuqdooda ee sidii jomkun u inta koobiyey laga waardiyo laga daba ordo lahaa. Ninkaa waxaa ogeed ee gaboodfal samaynayey, cuqubadii uu shalay samaynayay mid midaha ku dhacday. Walaalayaal, waad aragtaa. Walaalayaal, adduunya lagu waarimayo. Walaalayaal, nin kastoo kibir badan, nin kastoo iswaalaba waabiyaa hela. Xasan Cali Khayre keliya ninka siyaasiga Soomaaliga waxa uu ku dambeeyey iyo noloshiis siday tahay tusaale way ugu filan tahay. Ha ka dhigta tusaale. Walaalayaalo, ceebta ya hadday nagu qaadato aawe margiyihii iyo xididada soo baxay iyo dhaartii iyo gafurtuurkii iyo saaxiibadii uu lumiyey wixii caawen. Sharaf darro, sharafa dhimata iga daa warkaas. Anigoo og inay sharci darro tahay xilka qaastii, anigoo og ha biqlayso ragga naaxay dadka naaxin waayey, waa nacab qarsoon ka naxeengayga nacas iyo doqmey ina moodaya. Ragga naaxay dalkii naaxin waayey, waa nawris iyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, qoo nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye dalka naaxin waayey, naskii hashay gaaru nuugayaan, naxli iyo qolay noolaynayaan, in leesnacay nala doonayaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey, ha biqlayso.
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiye nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye.
Walaal, cadayga in yar ii jabi.
Adiga in yar ii jabi, gado 1000 shilin uu joogaahe.
Walaal, ku shilin ma haysto, ka badan baanse hayaa, moobeelna iigu jirtaa.
Ma miskiin qadiyaad sidataa?
Alleeleh, waa miskiin qadiye.
Waddani jiilba jiil ayuu beddelayaa. Jiilkii naga horreeyey isticmaali jiray kumi, taano, gambo, shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin iyo 100kii shilin way wada dhinteen ama in yarbaaba ka nool. Annaguna kuwii ku xigay baanu nahay oo ay ugu yarayd lacag ay isticmaalaan 500 oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ay aaseen. 1000kii shilin aynu ku taagnaynna waxaa u yimi kud, kudkaasina waa EVC Plus.
Saaxiibo, xalay waa riyooday noo.
Bishaaro ma noo tahaye?
Tuweyn weliba.
Ii sheeg noo.
Annaga oo inta Hormuud noo imaatay, na wada xaabisay, meel oo xanaano ah na wada geysay, oo waxna inta ku barannay haddana shaqo na wada siisay, oo baabuur aan wada wadanno aan ku riyowaawooday xalay noo.
Ilaahay waa nooga rumayn karayaa, iyaguse bakayliin waaye.